Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan oo walaashiin Shamis. Halka igala socotaana waa Shamis Daqare. Walaalaha igu xiran ee reer YouTube, isku soo noqod wanaagsan. Ayaantan waa kala maqneen, alxamdulilah, waa caafimaad qaba. Adinkana sidoo kale Ilaah idinkaga rajeynaya. Nabigana aan ku salino, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Gebi ahaanba waxaan go-aansaday, Ilahayna waxaan ka rajeynayaa inuu igu garab siiyo, adinkana sidoo kale markii Ilaahay laga soo tagay adinkana inaa garab ii noqotaan. Waxaa go-aansaday inaa channelka qisooyinka aan xooga saaro. In fara badan waxaa iga dhex guuxaa inaa channelka qisooyinka dhigo, laakiin haddana qalbiga waxaa ka dareemaya cabsi ama lagu daawan waayaa ama ma arkinoo niyad jab ka qaadaa. Ugu dambeyn waxaan go-aansaday riyadeyda intii aniga igu dhex noolaan lahayd in aniga ku dhex noolaado, Ilaahayna aad tala saarto, insha Allah. Marka waa kaa qiso ayaana maanta noo wadaa. Please like-ta igu dhiirigeliya, subscribe ii saara. Sidii la rabay hataan usoo bandhigi waayo, igu qaata. Waxa markii in muddaa kuugu dambeysay xoogaa maalmaha hore inay kugu adkaataa laga yaabaa, laakiin aad dib kala qabsatid. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa mahadsantihiin. Muuqaalada ii like gareeya, haddaa awoodaana subscribe ii saara oo ii share gareeya, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Qisada aan noo wado waxay ku dhacday gabar kasoo jeeda cariga iyo America, meesha hadda doolarka laga soo saari jiray yaa oo derbiga looga boodi jiray. Hadde maanta derbigan ka wada boodaynaa. Let's go. Qisadani waxay ku dhacday gabar la yiraahdo Emmy Carter. Magacyada waxaa aada u adag yihiin, igu qaatay insha Allah haddaa sidii la rabo u sixi waayo. Email habeen habeen email habeen email badanaa u maleeyaa, laakiin waa email. Habeen habeenada kamida email waxay ku kulansanaayeen meel cafeteria ah oo ay ninkeeda badanaa waqti kusoo wada qaadan jireen. Markuu shaqada ka imaadoo kale meeshaas ayay ku ballami jireen. Habeen waxay ballansanaayeen aad uu roob u da-aayo. Email odageeda meeshaas ayuu ugu yimid. Email waxay ahayd gabar da-yar oo aad u qurux badan, halka ninkeeda Daynal uu ahaa nin ganacsado ah, dee la dhihi karo dadka nolosha ku guuleystay, dadka hadda nolosha u kuftay ayuu ahaa. Meeshii ayay ku wada ballameen habeenkii. Email waxay ahayd qof habeenkaas aad u niyad jabsan. Ballantaa iyo waqtigaa inay iska soo qaataan qiimeys ayay ayada ka ahayd. Waxay arkaysa fariimo ninkeeda usoo dhacayo, maseejyo kusoo dhacayo taleefankiisa, fariimahaas oo magaca ku save gareysan laga soo gaabiyey xaraf, xarafkaas oo ahay xarafka L. Aad ayay marka uga fakaraysay, mana rabin inay go-aan degdega qaadato oo ay ninka ku qabsato, laakiin waxay go-aansatay inay samayso baaritaan. Habeenkaas halkaas ayay ku kulmeen ayadii odageeda, waqti ayay kusoo wada qaateen, gurigeeday kusoo noqotay. Sidii waxaa usii socday fariimihii ninkeeda usoo dhacayay. Mar walba taleefankiisa kor ayay kala socotay. Dumarka waa iska taqaanaano, isha taleefankay jirtaa. Ugu dambeyn waxay qaadatay go-aan ah in ay ninkeeda dabagal ku sameyso. Marmarka qaar markuu imaado shaqada ka imaado galabkii, wuu dhar bedeshaa, wuu casriyeystaa, kadibna wuu baxaa. Awal ayada ma sii danay jirin, laakiin hadda tuhun weyn ayaa ku jiro. Habeenkaas, cafwan, galabkaas waxay samaysay markuu guriga ka baxay wax yar kadibba waa ay daba gashay, gaari ayay ka daba qaadatay. Ninkeedii wuxuu tegay hoteel ku yaala magaalada townkeeda. Hoteelkii ayay ayadana parking u gashay. Muddo 30 daqiiqo ah markuu ninkeeda hoteelkii ku jiray ayaa mar qura hoteelkii albaabkiisa waxaa ka soo baxay gabar lagu magacaabo Lisa. Lisana waxay ahayd saaxiibadda ugu dhow Emmy oo, maxaan ku irahdaye, aad iyo aad ay uga jecleed saaxiibada kale. Shock ayay ku noqotay. Wax yar kadib waxaa kasoo daba baxay isla ninkeedii Daynal ahaa. Aad iyo aad ayay uga xumaatay, shakigeedii ayaa u rumoobay. Isla markaa waxay samaysay haddana markay gaarigoodii galeen Daniel iyo Lisa, gurigeeda ayay iska aaday oo ma sii dabagelin. Already way xaqiiqsatay qofka uu la socday oo magaca L kasoo koobay. Qofka magaca L ku qornaa oo fariimaha usoo diri jiray inay Lisa tahay ayay xaqiiqsatay. Gurigeeda iska aaday. Habeenkaas habeenada waa uu uga duwanaa, habeenkeedu waa dheeraa, hurdo la-aan ayaa ku dhacday.
Aad iyo aaday, ma arkin, gudaha uga gubanaysay. Dee maseerka waa iska taqaanaa, aad u adag yahay laamalajana. Waxaa dhacday in ay fariin u dirtay saaxiibadeedii Lisa. Maalinkii dambe waxay ku casuuntay gurigeeda, odageedana waxay tiraahday: "Caawo anigii, adiga iyo saaxiibaday guriga ayaan ku wada casheynaynaa, markaa shaqada kasoo baxdaba hore noo soo gaar." Lisa iyo Daniel dad wax isku og ayay ahaayeen, aad iyo aaday arrintaas uga walwalsanaayeen. Habeenkii waxay tiri, markii aan cashadii soo diyaariyey, wejiyadooda imaysan sii karin, ayagoo isboojeynaya ama saa faraha meelahan gacmaha saas u taataabanaya ama taleefanka isku mashquulinaya ayay ila sheekeysanayeen. Kadib waxaa dhacday, cashadoodii yaa meesha ugu diyaariyey, cabitaankii ayaan waxaan ugu daray kaniini adag oo hurdo ah. Markay casheeyeen, cabitaankii ay ka daba cabeenba way dawaqmeen oo fadhigii ayuu qof walba isku kala bixiyey. Daniel email waxay samaysay, Daniel waa ninka, email waxay, magaca aad ii dhibaayo, email waxay samaysay baskoolad waxay soo qaadatay oo ninkeeda lahaa. Markay baskooladii soo qaadatay ay Daniel iyo Lisa oo dawaqsan soo dul istaagtay, waxay tiraahday: "Jacaylka aad aniga igu beertay dhankaaga been ayuu ka ahaa, laakiin ciqaabtiisa haddaa maraysaa." Saaxiibadeed bay dul istaagtay: "Jacaylka saaxiibtinimo oon kuu qabay adiga dhinacaaga been ayuu ka ahaa, laakiin ciqaabteeda caawa ayaa maraysaa." Waxaa dhacday gurigii rasaas in laga maqlay oo dadkii bannaanka rasaas ka maqleen. Subaxii waxay wargeliyeen laamaha ammaanka. Subaxii guriga waxaa soo gaaray boolis. Markii gurigii ay soo galeen, albaabkii fureenba, waxay arkeen laba meyd ah, labadaas meyd oo kale ah Emmy, labadaas meyd oo kale ah Daniel iyo Lisa, halka Email la waayey, jaan iyo cirib meelay dhigtana la ogeen. Laamaha ammaanka markaas, booliska markaas meesha soo gaaray, waxay qiyaaseen in ayaduna ay isdishay ama ay guriga ka maqan tahay. Marnaba tuhun ah inay ayada dishay labadan qofood ma aysan, yacni maba soo dhiganba meesha, kuma aysan fakerinba, kuma soo dhicin. Xilliga ay marka dhacayso arrintaas waxay ahayd 1995-tii. Waxaa dhacday marka 2000 markay marayso, qof ayaa wuxuu soo arkay qof u eg Email. Wuxuu ku soo arkay magaalo la yiraahdo San Diego, California. Qofkaas exactly waa ayada ma dhihin, laakiin qof u eg ayaan soo arkuu dhahay. Magaalada New York ahayd ayuu dad ugu sheegayaa. Marka Email muddo 5 sano kasoo wareegatay waxay nolol ka samaysatay California. Waxay furatay meel xafiis ah oo laga maamulo dhiseenada dharka fashionka iyo waxyaabahaas oo kale ayay ka shaqo bilowday. Magaaladii waa ay fahantay. Magaca ay la baxdayna wuxuu ahaa Ana. Ana waxay dadku u arkayeen gabar degan, kalsooni ku joogta magaalada, shaqaysata, qurux badan, nolosheedu ay u kala socoto. Kadib Ana waxay isbarteen, waa Email, waxay isbarteen nin sargaal ah ee dowladda ku jira. Kadib waa ay isguursadeen. Ana waxay mar kale niyadda iska dhahday, waa Email, waxay mar kale niyadda iska dhahday, yacni haddii xataa lagu ogaado, waxaa ku badbaadinaya xaajigaaga cusub ee ku jira dhinaca dowladda kaa caawin kara. Muddo kadib marka ay halkan ayadii ninkeeda ku wada nool yihiin ayaa boosto waxay kusoo dhacday ninka boostadiisa, ninka qaba Email ayaa waxaa kusoo dhacday warqad boostadiisa. Warqadii markuu soo bixiyey, wax magaca ma ku qorneen, laakiin qoraallo ayaa ku qornaa. Qoraalada qofka soo qoray iyo ma arkino ma ku qorneen. Qoraaladaas waxaa ka mid ahaa: "Ma jiro qof ka baxsan kara asagoo dembi soo sameeyey gacanta dowladda. Email aa lagu soo gabagabeeyey. Kadib ninkeedii waa uu shakiyey, tuhunaa galay. Halka oo dembiga ka dhacayna waa loo soo raaciyey New York iyo magaceedii iyo qoraal ah: Ma jiro qof dembi galay haddana ka baxsan kara gacanta dowladda. Intaasaa loogu soo qoray. Ninkeedii baaritaanuu sameeyey New York iyo yacni waxyaabo ka dhacay wax lamiduu sameeyey. Wuxuu arkay wargeys Amy lagu tuhunsan yahay inay dilaay tahay, ay dishay laba qofood, nin iyo gabar inay dishay. Kadib wuu u imaaday xaaskiisii. Habeen habeenada kamida markay casheeyeen bacdil casha ayuu wuxuu ku dhahay, magaci Aana ayuu u yaqaanaa asag soo maahan, wuxuu ku dhahay, "Aana, wax ma iiga sheegi kartaa noloshaadii hore iyo magacaaga dhabta ah? Yacni wax ma iiga sheegi kartaa?" Maadaama uu ogaaday magaca Ana in sharci ama magac ku rajisgaraysan oo dhinaca dowladda inuusan jirin. Markii uu ogaaday magaca Ana inuusan ku rajisgaraysnayn sharciga, yacni qofka markuu dadka dibadahaas joogaa yaqaani, hal tusaale ahaan aniga xataa waddankaanan joogaa, magacayga oo saddexaad qofkii kasoo baara xarunta qaxootiga laga maamula UN-ka wuu kasoo helayaa. Marka saasoo kaleeto magacan ayuu wuxuu ku baaray in uu qof sharci leeyahay camal. Marka magacan inuu rajisgaraysnayn ayuu ninkeedii soo ogaaday bis. Marka wuxuu ku dhahay, "Magacaagii iyo noloshaadii dambe ma iiga sheekeyn kartaa?" Wejigeeda isla markii waa uu isbedelay, gacmaha ayay ka jaraysay, qof yacni naxay oo qaboobay ay noqotay. Kadib waxay dhahday, "Waxba waxaas ma jiraan" camal. Waa arrintii way uga meermeertay. Xilli habeenay ahayd, waa la iska seexday. Markii la seexday habeenkaas ayada maysan seexanin. Saq dhexe markay tahay ayay warqad qortay, warqadaasoo ay u reebtay ninkeeda oo ay leedahay, "Ma jecleen inaan ku qiyaamo, mana u qalantid in lagu qiyaamo, laakiin runta ayaa waxay tahay in aan ka baxsan karin wixii aan soo galay." Wayna dhuumatay. Subixii ayaa markuus ninkeedii soo kacay, albaabadu way ballaqnaayeen. Warqadan ayuu gurigii ka dhex helay. Kadib baaritaanuu sameeyey, naagtiisii raadiyo. Waa naag muddo xaafadan deganeeday oo magaalada si fiican looga yaqaanay. Yaa arkay Amy? Yaa arkay? Yaa arkay? Qof walba wuxuu sheegay inuu xeebta saaka ku arkay. Ugu dambeyn waa la waayey Amy. Muddo kadib waxaa haddana lagu arkay gabar kale oo isla gabadhii Amy ahayd u eg, tinta kalar marsatay, magaceedana la yiraahdo Efia Laini. Efia magaceeda waxaa lagu soo gaabiyaa Efia Line. I hope magaca inaan saxaayo. Efia magaca lagu soo koobay, gabar la baxday oo tinta kalar marsatay ayaa waxay ku nooshahay mar kale oo lagu soo arkay Miami, Florida. Miami, Florida ayaa mar kale waxaa lagu arkay gabar isla Amy u eg, tinta kalar marsatay, magaceeduna yahay Evia. Waxaa dhacday muddo kadib meel maqaayada ayay ka shaqo bilowday. Ayadoo maqaayadii ka shaqaynayso ayaa maqaayadii waxaa yimaaday shaqsi sheeganaya markaas inuu yahay wariye. Shaqsigaas oo magaciisu yahay Ethan Blake. Magacyada aaday u adag yihiin, igu qaata haddaan sida saxda u dhihi waayo. Shaqsigaas oo magaciisu yahay Ethan Blake oo ah wariye, wariyahaasoo markaas barnaamij ka sameynayay dadka dembiyada galay ee gacanta dowladda ka baxsaday si ma arkin cafis loogu fidiyo. Amy dhinaceeda ayuu soo fadhiistay, wuxuuna ku yiri, "Ma jiraan dembi aad dowladda kasoo gashay? Waxaan sameynayaa barnaamij ah in dadka dembiyada ka galay dowladda oo sida yacni lama filaankaa u galay aysan ugu talagelin inay dembi galaan si cafis loogu fidiyo." Gabadhan hoos ayay fiirisay, yacni waxay soo gashay og tahay. Way ilmaysay, xoogay u oysay. Markii ooyinteedii dhammaysatay ayuu yiri, "Inaan ku caawiyaa rabaa. Haddaa jeceshahay inaan ku caawiyo, waa ii sheegi kartaa wixii kaa dhex guuxaayo." Kadib waxay bilowday Amy qisadii bilaaw ilaa iyo dhammaad, sida ay ninkeeda ma arkinoo uga shakisay, sida ay ninkeeda iyo saaxiibadeed u dishay, siday u shirqooshay, inay cunto u samaysay, inay cabitaan kaniini ugu dartay, inay gurigii kasoo fakatay, inay imaatay California, inay nin ku guursatay, Ninkii in maarkino boosto loo soo diray, inay halkaan imaatay, go-aankeeduna ahaa inaysan mar dambe fakanin, laakiin ay ogaato qofka boostadaas soo diray qofka uu yahay. Kadib markay arrintii oo dhan uga sheekeysay, ninkii Ethan ahaa qosol ayuu la dhacay. Yacni qof ma noqonin arrinta ka naxay oo inuu caawiyo rabo. Qosol ayuu la dhacay. Way yaabta marka, "Maxaa ku qososhay?" dhahday. "Waxaan ku qosloo," dhahay, "qofka boostada kuu soo dira mataqaanaa?" "Ma aqaaniyey," dhahday, waayo magaciisaba meesha kuma qornayn. "Qofka aan ahay mataqaanaahu?" dhahay. "Ma aqaaniyey," dhahday. "Waxaan ahayuu dhahay Lisa walaalkeed, waa gabadhii ee dishay oo ayada saaxiibadeed ahayd oo ku qiyaameysay, ayadii ninkeedaba ay ku qiyaameeyeen xiriirka qarsoon. Marka wuxuu dhahay, "Waxaan ahay Lisa walaalkeed, intaasoo sanana anaa ku daba socday, anaa boostada xaafadaadii markaad iyo meeshaa ku nooshaa markaan soo ogaada soo diray, haddana inta baaritaan saan kuugu waday markaan soo ogaaday kuu imaaday, isaga kaa dhigay wariyo. In badan gacanta dowladda waa ka baxsatay, laakiin maanta gacanteeda kama baxsanaysid. Muhiimadeedu waxay ahayd inaad dembiga qaratid, kadibna aniga aan gacanteeda kugu dilo." Baskooladiisii uu la soo baxay. Markuu baskooladii la soo baxay, ayada koob kafeey ahay heysay, way shoogtay koobkii kafeygahay, indhaha uga shubtay. Indhaha markay uga shubtay, ayadana qof tuhun badan ku jiray ahayd. Baskooladii dib haddaa noo celiyo ee ninkeeda kusoo dishay ma aysan dhigin, markiiba waa ay soo qaadatay. Baskooladeedii in badanay isku ilaalin jirtay. Waxay samaysay baskooladii ayadana la soo baxday, ninkii xabado ku furtay. Ninkii marka shaahi waa uu kasoo baraarugay oo kafeygii ay indhaha uga shubtay, wuu kasoo daba cararay, xabado ayuu kasoo daba riday meelahan iyo ma arkinoo dhinacyadan ay kaga dhaceen xabado, laakiin wax ay u dhimata ma ahayn. Muddo kadib marka gabadhii sidii ku fakatay, booliskii, shacabkii magaalada waa laysku soo baxay, arintii ayaa ma arkinoo laga sheekeeyey. Muddo kadib haddana markii kasoo wareegatay 12 sano ayaa haddana mar kale waxaa lagu arkay dalka Mexico. Markaan gebi ahaanba Maraykan way ka dhex baxday, Mexico ayaa lagu arkay. Waagii marka ninkii sargaalka ahay ee California ee ku qabay, haddaa dib noo celiyo, waxay u yeelatay uur, waxay ku dhashay Mexico. 12 sano kadib waaye. Wiilkeeda markan waa 12 sano jir. Wiilkeeda waxaa lagu magacaabaa Liam. Wiilkeeda lagu magacaabaa Liam. Magaca abtiriska oo qaatana waa magaca ayada aabaheed uu qaatay, Liam aa lagu magacaabaa. Marka wiilka Liam marka habeen kasta wuxuu arkaa hooyadiisoo qarweyso, magacyo dhowra sheegayso, ilmeyneyso, yacni inay dad soo dishay, dhibaato inay soo sameysay, yacni waxyaabo badan oo xanuuna qalbigeeda ka dhex guuxayn habeen walba hooyadiisoo ka sheekeynayso. Wiilkeedii tuhunaa galay, wiil aad u caqli badanna uu ahaa. Wuxuu sameeyey, gurigu baaritaan ku sameeyey, wuxuu helay sanduuq duug ah oo ay baskoolad iyo sawiro iyo waraaqado ku jiraan. Waraaqadihii uu aqriyey, wuxuu arkay joornaal hadda ka hor ee ayada soo aragtay in ayada la raadinayo. Joornaalkii uu aqriyey, wuxuu ogaaday hooyadiis inay tahay qof dambiile ah, laba qof soo dishay, dadkan ay mar walba ku qarawdana ay tahay dadkan ay dishay. Weliba saddex qof waaye dilkeeda, waa Lisa iyo walaalkeedkii raadinayo wariyaha isaga dhigayay, laba qofood waa mogtahay, iyo ninkeedii, saddex qofood ayay dishay. Sawirada marka waxay haysataa ninkii hore ay soo dishay iyo saaxiibadeed, saddex qof inay soo dishay. Badanaa marka dadka cadaanka waxay sameeyaan waraqa, waxay haystaan buug oo xusuus qor ay haystaan. Xusuus qorkeedii ayuu wixii oo dhan ka aqriyey oo meesha ugu jira. Wiilkeeda aad uu u cabsaday. Hooyadiis ayuu subaxii wuxuu dhahaa, "Hooyo." Wiilkeedii aad u ilmeynayay aragtay. "Hooyo, adiga dembi miyaa dowladda kasoo gashay?" Way aamustay muddo dhowr daqiiqo ah, kadibna waxay u sheegtay wax walba oo dhacay. Waxay dhahday, "Aniga uguma talagelin inaan wax dilo, laakiin marxalad waxaa isoo martay aan nafteeda kontarooli waayey, saaxiibaday iyo ninkayga qiyaamay. Saas darteed waddo kale oo aan qaadami jirin, labadoodiiba noloshaan soo dhaafiyey, meel kale ayaa nolol ku samaystay. Adiga aabbaha ha isguursanay, uurkaagaanu isku ogeyn, aabbahana waa uu ogaaday. Markii aan kasoo tegay ayaa haddana dib waxaa iga soo raadiyey Lisa walaalkeed, asagina inuu idiluu rabay, anaa kala hormaray, meeshiiaan ku dilay. Sidii aan haddana wadankaas dhan uga soo baxsaday oo halkaan aan ugu noolnahay, guri yaroo iska cooshada, nolol yaroo iska daruufay ku nooshahay."
Iyo cunugeeda ku korsatay, iska soo xamaalataa meeshaasi adig ku nooshahay. Dadku waxay u arkaan gabar, ma arkin, Amerikaana oo meeshaan isaga nool. Amerikaan ma la dhihi karo horta, Mexico America ma kamid tahay? Ma kala aqaan, idinka iisoo sheegi doona hadday reer America tihiin oo igu xiran tihiin. Qaybta commentiga imaada insha Allah. Koley kamid ma ahana umaleynaa Canada, laakiin America kamid ah saa umaleynayo. North America iyo Latin America maa la kala dhaha, ma aqaan. Anyway, waxaa dhacday wiilkeedii inay wixii oo dhan u sheegtay. Muddo yar kadib wiilkeedii iyo ayadoo wada joogo ayaa albaabka waxaa xoog usoo garaacay boolis. Ayadoo way fahantay cid kale inaysa soo sheegin oo waxa soo sheegay oo wiilkeeda yahay. Way baxday, baskooladeedii la soo baxday. Waxay dhahday, "Maanta wax badan waa soo baxsaday, laakiin maanta ma baxsanayi. Gacanta dowladda intaan geli lahayna waa isdilayaa." Wiilkayga waxay tiraahday, "Waxaad iga dhaxlaysaa," tiraahday, arrinkan. Liam hadda wuu nool yahay, isagoo gacanta ku haayo warqadii hooyadiis uga tagtay. Warqadiis waxaa ku qornaa: "Jacaylkii aan lahaa aniga wuu i dilay, laakiin adiga ha kuu noqdo nolol oo ha noqon sidayda oo kale." Marmarka qaar jacaylka iyo dilka waa laba weji oo isku mid ah. Midna wuxuu dhaliyaa nolol, midna wuxuu burburiyaa nolol. Hooyaday waxay isku ahayd, buu yiri, labadaba. Marna anigii adduunka i keentay, marna nolol ay soo burburisay, saddex qofood ee nolosha soo dhaafisay. Anigoo kalena hooyo ha noqonin. Yacni jacaylka xanuunkiisa, ciqaabtiisa anaa soo maray. Adigana waxaan rajaynayaa inaadan iga dhaxlin oo aadan noqonin qof, yacni qof dila ama gacan ku dhigle inaadan noqonin, oo aa noqoto wiil noloshiisa si straight u wato. Marka wiilkii waa uu shoogay hooyadiisoo baskoolad isku haysa, waa uu qayliyey. Wiilkiina waa hooyadiina waa ay isdishay. Kadib booliska ayaa albaabkiis xoog kusoo jabiyey markay rasaastii maqleen, waxayna u imaadeen hooyadii oo isdishay iyo wiilkii yaraa. Wiilkii yaraa noloshiisa wuxuu iska wataba dib wuxuu ugu soo noqday America markii hooyadiis ay isdilaysay. Waxay ahayd 10 sano jirta, wiilkeedu wuxuu jira 12 sano. 10 sano kadib, 22 sano wiilkiioo jira ayaa qisadan qoray, kana sheekeeyey qisada hooyadiis, qisada jaceyl ee soo martay ee dilka iyo jacaylka iyo xanuunka isku dhafan ahaa. Halkaas waxaa ka baranaynaa marka markii xaalad yacni aadan filaynin aa la kulanto, haddaa naftaada kontarooli weyso, haddaa isxakameyn weyso, in aad lugaha la geli kartid caqabad gebi ahaanba aad naftaada ku weyn kartid. Gabadhan yacni ninkaani saa'id u jecleed, maseerkeedii iyo nafteedii way kontarooli weysay, inay dishay, inay wacad goosataa usoo baxday. Ugu dambeyna dhibaatadaasay la kulantay, nafteedii way ku weysay gebi ahaanba. Waxaan rajeynayaa qisada inaan halkan kusoo gabagabayo, halkaan ayay ku eg tahay. Adinkana waxaa idinka codsanayaa inaa muuqaalka aad ii like garaysaan, like igu dhiirigelisaan, subscribe ii saartaan, haddaa awoodaan ii share garaysaan, commentiga kaala imaada. Bal gabadha qisay bilowday isoo dhiirigeliya. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.